Samiir, waxaa rajeynaa inaad sharciyada garoonka aa ilaalisid. Haddii kooxdaada gool aa ka dhaliyo ama gabar kaloo aniga kooxdan kamid ah ay gool dhaliso, fanaanadaha siibaysiin. Fanaanadahaas aad siibtiin waa ogtiin Arsenalka banaanka imaanayaan, fahmaysaa? Okay, weliba aan hadda gool kaa dhaliyo, kooxdaada gool ka dhaliyo, banaanka waa Arsenalka, fanaanadaas waa kaa siiba, laa shaki waay. Okay, waxay dhahday fanaanadeeda buumadeeda waa wataa. Maxaa fanaanad laga dhigay? Fanaanad Manchester baa ku wataa. Suu ha iga shakin, 7 gool ka yarna kaa dhaliyo marwi galabta. Buumada kuu soo hartay. Buumada waxaa wataa abaarta, xaaladaha qaar markay jiraan baa la gashtaa. Marka issoo diyaari, caawana waa lagaa badinaa insha Allah, saasaa rajeynaa. Labada meed marka labada Chelsea iyo Manchester markay isku dhacaan waa isma dhaantii dhashooda, waa labadaas markay isgaraacaan kulley inaa kaa badiyaa rajeynaa. Galabtana kaa badinayo, laa shaki waaye. Fara asxaabta garoonka taageero wiilal baa loo baahan yahay oo fanaanadaha noo sii qabto.
Yaa maxaa tiri? Taageeraa loo baahan yahay oo wiilala fanaanadaha loo dhiibo. Adaa lagu dhahaa waxaas. Fanaanad iska dhaafay, albeetara taha dhaalidho foori marba. Ciyaartan waa dheelaa, fanaanadna waa haystaa. Ani Soomaaliya buu dheelayaa saaca laga bilaabo. Fanaanada haddaa gool iga dhalis, fanaanad iska dhaafay, macalbuumaha siibaa. Laakiin maalintaa gool ah kaa dhasho, fanaanad mehe, gorgorada kaa siibaa. Xaafadahana waa laisku soo wada baxaa, Arsenaalada waa isku dhacayaan dhahay, danaa loo fiirsaa, dan waa dheelaa ciyaarta. Ani iniga idin taalaa, afartoo wiilal ila dheel, issoo saara, issoo saara. Inigana banooni waxaa laga rabaa shaaftale inaa kacdin maahane. Asraala arkooya iyo banooni ma dheelaa, goosha waa ku furaa. Ani ma lii caaweenayo. Ha, ani dharaana iska dhigo, buuma macal sarwaaya siibar waa. Ha, inigana ruux ku dheela, ruux inta ka dheela.
Hadaad ku cusub tahay channelkeena Gabaldaye, subscribe saar, like-na saar, siina share garay si aadan uga maqnaanin ciyaarta xiisaha leh ee Arsenaalada la istusayo, fanaanadaha la siibanayo. Waa mahadsantii.
Wejigaan fiiri, aamus, maxaa kaa qaldan?
Horta gabadha arkaysaan waxaa shirqoolay oo niman u ballamiyey gabar ay saaxiibo ahaayeen. Kadibna waxay ku sameeyeen wax kastoo xun oo maskaxdaada kusoo dhacayo, kufsi iyo waxyaabo kale aan sheegi karin. Marka lagu leeyahay cadowgaaga hal il iskaga fiiri, saaxiibkaagana 1000 il, saanoo kale wey. Gabar saaxiibteeda shirqooshay oo dabinkaa ku riday. Marka waxaan rajeynayaa gabadha inay cadaalad hesho meeshay joogtaba oo xaqeeda la siiyo, dadka dambiga geystayna, rag iyo dumarba labadaba, in cadaaladda la horgeeyo.
Horta Soomaalideenna ma ogin miya, ma fahmin miya arrinta ah Soomaalida caanimaa lagu raadsadaa? Hadda waxaan ka hadlaya dadka ajaanibta ah oo aana Soomaali ahayn, caddaan iyo madow, guduud iyo jaalo, wuxuu raba ha noqdo. Soomaalida caanimay ku raadsadaan, caanimay ku raadsadaan. Qof baa wuxuu leeyahay, horta anigu caan baan rabaa inaan noqdo, caddaan iyo madow iyo waxsan ka hadlaya, haddana ajaanibtaan ka hadlaya. Wuxuu leeyahay, horta anigu caan baan rabaa inaan noqdo. Haye, maxaan suubiyaa, maxaan suubiyaa, maxaan suubiyaa? Soomaalida aan wax ka sheego, wax xunba iyo wax fiicanba ha noqdee. Qofaa wax xun sheegaya marka, no wallahi waxaan serious waa u fiirsadaa, u fiirsadaa, u fiirsadaa. Qof baa soo boodaya, wax xun buu sheegaya, hadee wuxuu rabo ha noqdo. Soomaalidu wax ka sheegaya, maxaan suubinaynaa Soomaalideena? Commentiga u fariisanaynaa. Bababababababa, saan ma aha, war waa idib daranta, war waa anshax xunta, war akhlaaq ma leyd, waryaa, waryaa, waryaa baa la leeyahay. Commentigaa loo fariisanaya, 55 commenti baa loo dhigaya. Annaga marka Soomaali haddaynu nahay, maxaan ku fikiraynaa? Alla, qofkii commentigaan ku caynay, dhulkan ku garaacnay, dhulka commentigaan ku caynaan leenahay. Laakiin maya, qofkaas dhulka kuma aanan garaacina, cirkaan geyne. Video hadduu commenti badan helo, viewers badanna wuu helaa. Taas inaan fahano hortaa waa muhiim, almuhiimiya aan fahano horta taas. Qof markaa comment ka cayna, iska cayna, iska cayna, sida adigu malaysid inaad dhulka ku garaacday, qofkaas caan baad ka dhigtay, caan baad ka dhigtay. Taas waa mid. Qof Soomaalidu wax xun ka sheegay, commentigaan u fariisanay, 28,000 oo commentigaan u dhignay, yah, 500,000 oo followers cusubna waan siinay. Taas waa mid. Tan labaad, tan labaadaa kuusoo hartay. Qof baa wuxuu leeyahay, wareer, see caan u noqdaa, see caan u noqdaa, see caan u noqdaa, Soomaalida aan faaniyo.
Yah, wax fiican aan ka sheego. Hadda waxaa socota cuntooyinkooda aan dhadhamiyo. "Oh my God, it's mad," aan dhaho. Waa macaan, waa waxaan la arkin oo la maqlin, aan dhaho. Aan faaniyo Soomaalida, cirka aan geeyo. Haye, maxay Soomaalida suubinaysaa? Dadaan weligood jacayl iyo wax kalaba arkin oo u malaysid sida xayawaanka camal baan commentiga ku yaacaynaa. "Alla, waa fiican tahay. We love you too. We enjoy you. We want you. We love you." Ma aqaan, waalidkeenna ma soo jeclaanin miyaa markaan yaryarayn? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Qof baa cunto Kuuriyaana dhadhaminaya, wuxuu leeyahay, "Oh, this is good, this is good." Kuuriyaanka waxay leeyihiin, "Oh, try that one next time." Bes, waa ka dhaqaaqayaan ama wax ma dhahayaan oo walaanka usaara ka dhaqaaqayaan. Anagii commentigii baa mithla alxayawaan hababababa ku yaacaynaa oo comment u qoraynaa oo faaninaynaa oo waa ku jecelnahay, waan kuu dhimanaa, la-aantaa maba aanan jirnayn, maba aanan jirnayn, badee ma noolin, ma noolin. Horay maxaan u sheegnay? Commenti badan viewers badanna wuu keenaa. Yah, kana hadda commenti bes maaha, alla maaha, commentina waa siinay, like-na waa ugu darnay, 28 qofna waa u mention garaynay. Intaa bes maaha, laa maaha, followna waan siinay. That's so embarrassing. Soomaalideenna generous baan nahay, wallahi, wallahi, wallahi. Yaan ku nahay waa su-aasha. Marka qof kasta oo aanan Soomaali ahayn, qof kasta oo aanan Soomaali ahayn, generosity baa naga daadanaysa saas sida biyihii camal. Wallahi, wallahi, u fiirsada, wallahi, wallahi, waa wax la isku bartay hadda, adduunyadii dhan way baratay. Wallahi, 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 Soomaali cay ama faanay, caan baad noqotay, adugu caan baad noqotay.
Soomaalida inaysa social media baran bay saa ku cadaynaysaa in qof yara intuu soo ordo oo xataa dadkiisu xataa meel ugu jirino, laga yaabo inuu dadka ugu xunxun ku jiro, Soomaalida soo ammaanaya, kadib baa cirka la geynayaa. Hadduu rabo isa ammaanay hal heesoo Soomaaliya hadduu isku soo duubo qof ajnabi ah, Soomaalida waxaa moodaa qofka inuu boqor yahayo, madaxaa la saaranayaayo, waxa commentiyada looga buuxinayaa from Soomaaliya iyo kuwa waxaa ugu sii daran kuwa sii jiraan kuwa calamada calanka Soomaaliya eber kaga dhigayaan commentiga. Dadka kale markay arkaan way yaabayaan, waxay isleeyihiin, "Dadkan xagee ku xirnaan jireen? Maxay yihiin dadka saa ugu ooman in wax yaroo ayaga kamida lasoo qaato?" Midda cayda haddaa u gudbana, horta adduunka o dhan baa dadku iska caayaan oo wax iska sheegaan sida Soomaalida ay uga falceliso, laakiin waa si qofkii wax Soomaalida soo caayay uu ka faa'iidayo in commentiyada lagu caayo. Isagoo social media ma garanayo qofkaa la soo caayay, waxa wuxuu u xisaabinaya in qofka uu dad badan ka qayb qaateen videogiisa oo dad badan ka falceliyeen, marka kor buu usii kacayaa. Sidoo kale follow bay siinaya qofka Soomaaliga caqligiisa meel u jeeda uu follow siinaya qofkii soo caayay isagoo ka xanaaqsan. Sida ugu fiicana marka qofku soo caayay uga hortegi karti waa inaad report dhahdid videogiisa, sidaas wey, sida ama akoonkiisa oo dhanba sidaas wey. Laakiin haddaa commentiya ka bixibixisid, qofkii baa kasii faa'iidayo, sii weynaanayo, marka dambena maalin kastuu kusoo caayaya si uu commentiyada badanayo u helo, oo social mediana algorithmku ay dad badan ula wadaagaan. Ilaa dislike xataa haddaa dislike qof u saartid, waxay la mid tahay qofka inaa videogiisa daawatay laakiin aadan ku qancin. Taa macnaheedu waxay tahay waxa la qaadan kara inuu qofkaas soo bandhigay, marka dad badan oo kale usii gudbinayaa social media. Marka waa inaa fahantaan report kaliya aan kaga filan qof Soomaaliya soo caayay inaa iskaga celisaan. Laakiin waxaa commentiyada calanka Soomaaliya laga soo buuxinayay, waxaan qofkiibaa sii caanbaxaya. Waa mahadsantihiin.
Nahadha walaale, candhada mee qarsatid? Candho weynidaa, bowdya waa weynidaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dad baa waxay haystaan shimbirta xiidkaada wax la eg. Waxaa mooday laba istakiin baa dad saa isku saaranayaan, saa laba istakiin. Markaasaa waxaad nagu soo jeedinaysaa koor boodaan ah.
Koorihii waaweynaa geela lagu xidhi jiro bowdaanka ahaa iyo laba bowdo aa moodo busta duuduubantiiba in la geliyey. Naa waxaa naga qarso oo Ilaaha ka cabso oo ragga ka qari. Waxaa idinka fidmo noqday naagaha waxa loo kubsanaya, waxa loo dilahaya waa waxaas. Meel walba candhadoodii baa taalla, waa cuqubaa la ku guday. Naa waxaan qarso oo waxaan ku ihi madfac soo habaabayuu intaas bowdyaha iyo alaabta isku fujiska ruf siisana ka ilaali oo waxa qari kaana bawdiya waa weynaydaa. Maxaa kaasi ah? Acuudu billaahi min ashaytaan. De gabadh baasta miir weyna oday abtigaa laga sheegay inta naagta ka carootay baliyaala reerkii baa kaa dayaca, naagtii baa carootay si baasta miirkii aan baastada ku miiran jiray igala tagtay biyo habeenkii wax kale iguma tarin awri ayaa baasta miirka iga keenay. Naa baasta miirkaan qarso soo jeeda, waxaan dhadaa naga qari amoodid aw qooqan maaragtay afarta adin la isugu xiro la yuurshoy oo aruman amoodid naga qari. Waxaan maxay tahay? Habrahan waxaa ka maqli jiray gabdhaha yarka markay canaananayaan gabar xuna arisay u raacaysa silig ah istakiin leeg candhe ku kala qabad weyn. Maanta argay sii daysa tan haddii la tusi lahaa tana candhe ku kala qabad weyn run ah. Taasu candhe waxba kama ogeyn, candhena ma haysan, naftaa ka dhacaysay balaayaa kugu kala candhe ka qabad weyneed. Waxaan maxay tahay? Amoodo gaari cusbe laga rogaya sidiisa nah intay tan iyo dalqada. Naa waxa naga qarin dhacan lagaa seer baad rabtaa inaan ku dhahno.
Haddaad ilaa iyo intaa nala soo socotay ood fideoga ka heshay, like noo saar, subscribe na sii saar, siina share garay adoo mahadsan. Tan iyo intaa video kanoo kale ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.